Haddii sidii wadaadka reer Muqdisho aad tiraado, ma maqashay, ma yaqsatee, gabadh 9 jiraa la aroosay, intaa markuu yidhi buu gaaloobay. Faqad kafara billahi alcadiim. Yani Nebi Maxamed hawshuusu sameeyey waxaa lagu leeyahay ma yaqsateen, ma quursateen, ma noqoteen. Midda labaad, waxaa kaa maqan dabiicatulbashar badan aqooninba, jaahilnimada ku haysay ka mid tahay. Abubakar baa wuxuu yidhi: Nabi Allow, maxaa kuu diidan guriga Caasho inaad dhisato ood Caashana la aqalgasho ood xaaskaadi la wareegto? Hadde gabadha aabbaheed ba hadduu yidhi way aqalgeli kartaa, maxaa dhiman? Ayib, nabi wuxuu yidhi waxba kama qabo. Waa hawl u laabanaysa ikhtilaafu alaxwaali walashkhaasi walbuldaan walwaqaa'ic u laabanaya weeye. Haddii loo arka gabadhu inay aqal geli adigoo 8 jira, waa la aqal geyni. Haddii loo arka inay aqal geli karinna, waa laga dayni. Laakiin caqdigii meerku wuxuu dhici karaa maalinkay soo tidhaahdo buduq, maalinkay timaadee umusha lagula jiraa la meerin karaa. Hooyadu 40-ka kula jirta ayaa meherkii caqdigu dhici karaa. Xilliga aqal geli karto, ama 8 jir ha noqoto ama 9 jiri. Hadda dumarku ku koray magaalooyinku 9 bay ku qaangaadhaanba. Nairobi bay joogaan kuwa 9 jiro oo dhiigga saa u saydhahaya. Baaluqo wey 9 jir. Haddaysan baaluqo noqoninna waa aqalgal. Curfiga iyo dhaqankayna u laabanaysaa iyo qiimaynta waalidka iyo wadaadka gabadha guursaday. Marka ma bannaano hawsha ayadaa marka la marayo in suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbo oo la Nabi Maxamed ilmo yaroo curdan ah ayuu saqiir suujiyey la yidhaahdo, lagu dhiirado, ay kaa soo booddo erey tusahaya inaad hawshaa qashiinsanayso ama aad ka yaqsanayso ama aad quurhsanayso ama aad liidayso, adoo suubanihii laguu sheegay waad ku gaaloobaysaa. Maaliki waxay dhaheen, Xanafiyo, haddii nin agtiisa lagu yidhahda Nebi Maxamed wuxuu jeclaa bocorkatiidka, addubaa buu jeclaa, oo tira laakiin anigu ma jeceli, faqad kafaray dheheen, ninka wuu gaaloobay. Alxanafiyo howlahan ku jeclay ka mid tahay. Nin baa lay Nebi Maxamed kaana yuxibu addubaa. Dubaagu soo ma ahayn bocorka ama bocorkatiidka waxaa dadna dhehe, nimana xabxabkayba u yaqaanaane. Markaasuu laakiin anigu ma jeceli. Nabigaa jeclaaba haddii lagu yidhi, xataa haddaadan nafsiin iyo curfi aanba aadan barinin oodan jeclayn, inaad aamusta la rabaa, idabsato. Maxaad nabiga iskugu garab dhirini? 9 sana nabiga la noolayd, idan 18 jir bay nabigu kaga dhintay sanadkii 57aad ee hijrada. 57 markaa noqonaya mise waa 37? Ayib, idan ayadu markaa 18 bay jirtay nabigu markuu ka dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. 6 jirna wuu ku aroosay, 9 jirna wuu kula aqalgalay. Qisada asalkeedu sanadkii 10aad ee hijrada wakay Nabi Maxamed ka dhimatay xaaskiisii qiimaha badnayd ee Khadiijo ahayd. Wax yar kadib markuu nabigu ka soo duudsaday xanuunkii laxawgii, gabadh la odhan jiray Khawla bintu Xakiim oo uu qabay Cuthmaan bin Madcuun ayaa u timid. Nabi Allow, hadda xaasla'aan baa tahay, nin weyna adalaawanimada kuma fiicno, haddii maad guursatid? Wuxuu ihi: maxaad haysaa aan guursade? Waxay tihi: gabadh iyo garoobba waan kuu hayaa. Khawla bintu Xakiim haweeney aad u qiimo badan bay ahayd, nabiguna uu jeclaa. Ninkan walaalkii Cuthmaan bin Madcuunna waa kii waagi dambe ka dhinta ka shiiday. Almuhim, wuxuu yidhi gabadhna waan hayaa, garoobna waan hayaa bay tihi gabadha Khawla ahayd bintu Xakiim. Markaasuu nabigu yidhi: gabadhu waa tee? Waxay tidhi: waa walaalka Abubakar gabadhiisa Caaisha. Garoobtuna waa tuma? Waxay tidhi: waa Sawda bintu Zamca. Wuxuu yidhi: masaas ahaa, labadoodaba u tagoo inaan rabo u sheeg. Way tagtay Khawla bintu Xakiim, Abubakar bay ka bilowday. Abubakar oo gabadha Caaisha ah walaalka oo rasuulka Maxamed aan u rabaa. Abubakar wuxuu yidhi: gabadhaydu ooma bannaano Nabi Maxamed waa walaalkay, maba geyaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alukhuwa fi lislaam Abubakar wuxuu ka fahmay inay ka xoog badan tahay alukhuwa fi nasab. Dhalashada xagga nasabka waxaa ka xoog badan. Abubakar wuxuu u qaatay midda islaamnimada. Waa saaxiibkiisa khaaska ahaa, waa labadii axad adduunka iskugu jeclaa.
Xagga ragga marka la yidhaahdo, marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed walaalkaa weeye, nin ina Abu Quxaafa miyuu guursan karaa Caaisho? Maya, nabigaa ka sii daran buuri, nabigaa ka sarreeya. Way soo laabatay Khawlo, waxay tihi Abubakar sidaasuu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi waa runtiyo walaalkay fil islaam waaya, laakiin guurku waa noo dhexeeya, guurku waa noo dhexeeya. Abubakar hawsha waa lagu celiya, aad baa ugu farxay, waa diyaar buuri. Sawda loo tegay, Sawda waxay waa diyaar baan ahay. Sawda nabiga loo meheriyey, wuu la aqalgalay, makuna Sawda kula aqalgalay nabi sal slam. Laakiin Caaisha waan lagu meheriyey, gabadh intay ka koraysay, kobcaysay, uun aqalgal ka gaadhayso, gurigal ka gaadhaysaa loo kaadshay. Nabigu wuxuu soo hijrooday isagoo Sawda ku mehersan tahay. Abubakar baan la soo hijrooday. Abubakar reerkiisii ma soo raacin, nabigu la soo cararay calayhi salaatu wasalaam. Umu Ruumaan, Asmaa, Caaisho kulli makay ku hadheen. Sida nabiga aalkiisii Faatima iyo Umu Kalthuum iyo Umu Ayman iyo carruurteeda Usaama ka mid ah iyo wiilkii Aymanaba ay uga hadheen, Maka uga hadheen. Nabigu markuu Madiine yimid waa kii bilaabay inuu asaaso guri weyn oo Beytullaahi ah, masjid meesha ka dhisay. Kadibna waagii dambe markii masjidka dhisid nabigu uu bilaabay, wuxuu soo diray Zayd ibnu Xaaritha iyo wuxuu soo diray Abu Raafic Alqibti oo uu yidhi soo qaada Faatime iyo Umu Kalthuum iyo Umu Ayman iyo carruurteeda labada, Usaamo yar iyo marka Ayman oo walaalka oo ka weynaa. Abubakarna wuxuu soo diray Cabdullahi ibnu Urayqid, ninka la odhan jiray ee asaga mawlihiisa ahaan waad garanaysaan bay ila tahay. Raggaasaa is soo raacay, markay yimaadeen dadka dumarka u badan baa la soo raray. Caaisha waxay tiri kadib waxaan ku degnay reer Banilxaaris ibnu Khasraj, dhul ay lahaayeen baan ku degnoon martinay. Halka ayagoo degan ayuu nabigu guryihii uu haweenkiisa ugu talagalay bilaabay inuu dhiso. Gurigii Sawda marka uu dhisay yo Abubakar wuxuu yidhi oo guriga Caaishana aw? Abubakar baa dalabkan dambe aqalgalka iska lahaa. Wuxuu Nabi Maxamed inaan masaajidka dhisatay waa ku arkaa, guriga Sawdana waa dhisatay, dhowr biloodna Sawdu u dheelmadaa, nabigu islaan kale ma qabo. Abubakar baa wuxuu yidhi nabi Allow, maxaa kuu diidan guriga Caaisha inaad dhisato ood Caaishana la aqalgasho ood xaaskaadii la wareegto? Hadde gabadha aabbaheed ba hadduu yidhi way aqal geli kartaa, maxaa dhiman? Ayib, nabi wuxuu yidhi waxba kama qabo. Caaisha waxay tihi meeshii aan deganayn ree Banilxaaris ibnulkhasraj ee gabdhahan ansaaryada diyaarinaya Caaisha ay deganaayeen baan ku aqalgalay, waadan baa guriga la ii hagaajiyey oo nabigu ila guuray. Nabigu markaa hore muxuu noqday? Inanlayaal. Inanlayaal ma taqaanaa? Wuxuu ku aqalgalay gurigii iyo xaafaddii Umurumaan ay deganayd, ansaarna ayna deganaa, iyaguna ay martida ku ahaayeen. Waagii dambaa loo soo wareejiyey gurigii nabigu u dhisay ee masjidka ku dheganaad garanaysa, xujratu Caaisha loo soo wareejiyey. Idan iyadoo 9 jir ah waxay dhaheen aalu beyti rasuulillah, khaasatan aalu Caaisha, waxay yidhaahdeen Caaisha way ka duwan dumarka oo durbo way kortay. Markay 9 jirka ahayd waxay u muuqanaysay inay gabdhaha la ciyaarayso, way ka weynayd. Kura isku ayni ah oo kala waaweyn soma weliga maad arag ood moodi war addu maxaa ku dhex dhiga dee carruurta? May waan isla egnaaye oo kan muxuu ahaa, kan asagaa qayrkii hadhe, qayrkii hadh weeye mooyane waan isku ayni baana, isku mar baan dhalannay. Caaisha mar koritaankeedu aad iyo aad buu u wanaagsanaa, naag weyn oo aqal geli kartay ahayd. Sidaas xadiidku uu qorayo culumma waxay ka qaateen gabdhuhu waxay ku qaangaadhaan 9 jir, oo gabadhu sagaalba hadday gaadho ama dhiiggii ha ka yimaado ama si kale ha u ixtilaamtee amaysan dhiigba ka imanin, marba hadday 9 dhammaysato waa faya baaliqa. Xadiidka Caaishay ka qaateen. Qadiyadda Caaisho waa waaqicatu caynin laa cumuuma laha, loogama qiyaas qaadan karo, lama odhan karo xukun caamaa ku xidhanoo gabadhu hadday 9 gaadhaba waa qaangaadh, lama odhan karo. Waa hawl u laabanaysa ikhtilaafu alaxwaali walashkhaasi walbuldaan walwaqaa'ic u laabanaya weeye. Haddii loo arka gabadhu inay aqal geli adigoo 8 jira waa la aqal geyni, haddii loo arka inay aqal geli karinna waa laga dayni. Laakiin caqdigu meerku wuxuu dhici karaa maalinkay soo tidhaahdo buduq, maalinkay timaadee umusha lagula jiraa la meerin karaa. Hooyadu 40-ka kula jirta ayaa meherkii caqdigu dhici karaa. Waan Finland tegay bay iiga sheekay niman Soomaaliyada meesha jooga, culimo iyo caamaba lahaa.
Muslimiinta Hindida ee jooga waddanka Finland ama Bakistaaniyiinta iyo qolyaha Afghaaniyiinta bariga Eshiya ka yimid, markay arkeen fitankii inay ku bateen iyo carruurta fasahaadaysa iyo jaamacadihii waxbarashadu dadka kharibaysa, carruurta yararkee iskuulaadka dhigan haya iyagoo ay dhaleen bay isku meerinayaan. Odaygii wiilkiisoo 6 jir ama 10 jir soo qaadi, gabadh kaloo nin ay macrifo yihiin u dhalay oo 10 jira la isku meerinaya. Waa la isu sheegi, waxaa la dhihi gabadhaas waa xaaskaadi, hadhow markaad jaamacadda dhammaysan baad aroosi, ka ilaasha kurayda, ka ilaasha kurayda la dhihi. Gabadha waxaa la dhihi ninkan waa ninkaadi, intaad jaamacadda ka dhammayn eed wax ka helin buu nin kaa maqan yahay, wuu ku aroosi doonaa, foodlayda ka ilaasho kuraygaada, ninkaada haweenka ka ilaasho. Asna maxaa la dhihi? Islaantaada ka ilaasho, kurayda ka ilaasho. Say isu daba taagan yihiin, ay cashada iskula muraajacaynayaan, ee dhib iyo dheefa u wadaagahayaan, ee isu difaacanayaan bay isla weynaanayaan. Gabadhan way ku badbaadi, kuraygina waa ku badbaadaya. Soo kaarto fiican maa? Idinku sidaa maad yeeshaan? Waa talo wanaagsan. Ayagoo ilaashanoo cudur iyo xumaanba Ilaahay ka dhowray, isla qaangaadhayaan, isla shaqaysanay, markay weynaadaan waxaa la dhihi ilaa aad soo shaqaysataan ood guri dhisataan isku kin aroosi maayo. Naaduguna soo shaqeey, aadna shaqey, isku meel bay shaqada ka raadinayaan, saasay isu daba taagan yihiin, waa isku qoran yihiin. Ayaadna saa looma fiirin kara ninkeeda way masayri, asaguna gabadhiisa lama eegi karo, ninkayga indhuhu kala soo baxaya. Waa talo wanaagsan wey. Hawshu marka meherku waxay ku xidhan tahay keliya wujuudkeeday ku xidhan tahay. Marba adduunka gabadhu hadday timaado 2 jir curdan ayadoo aan la meherin karaa, ama aqalgelidda iyo dhisidda waxay ku xidhan tahay kolba xaaladeeda iyo qiimayn gooni ah xilliga aqal geli karto, ama 8 jir ha noqoto ama 9 jir. Hadda dumarku ku koray magaalooyinku 9 bay ku qaangaadhaanba. Nairobi bay joogaan kuwa 9 jiro oo dhiigga saa u saydhahaya. Anugu weli ma arag, laakiin waa layga sheekeeyey, rag aan ku kalsoonay baa ii sheegay. Canada waa aan dhowr goor oon tegey, wadaad macallin oo macallin Siyaad la yidhahda, in badanna waa idiin sheegan mayna, dhowr goor uunu soo booqday oo beesha sida ka dhashay oo macallin qiimo badan ka aba, wuxuu iiga sheekeeyey maalmaha qaarkood dugsigu gabdhaha yararka 9 jirada in waa macduur, heblaawa waa macduur, way maqan tahay, dugsiga qayb dhan baa faaruq noqoni, lix iyo lix ama toddoba yarar ah oo aan 9 jir ah waxa lagu leeyahay waa maxay, sanad ka hor bayba dhiigga heleenba, baaluqo wey 9 jir. Haddaysan baaluqo noqonina waa aqalgal. Curfiga iyo dhaqankan u laabanaysaa iyo qiimaynta waalidka iyo wadaadka gabadha guursaday. Marka ma bannaano hawsha ayadaa marka la marayo in suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbo oo la Nabi Maxamed ilmo yaroo curdan ah ayuu saqiir suujiyey la yidhaahdo, lagu dhiirado, ay kaa soo booddo erey tusahaya inaad hawshaa qashiinsanayso ama aad ka yaqsanayso ama aad quurhsanayso ama aad liidayso, adoo suubanihii laguu sheegay waad ku gaaloobaysaa. Maaliki waxay dhaheen Xanafiyo, haddii nin agtiisa lagu yidhahda Nebi Maxamed wuxuu jeclaa bocorkatiidka, addubaa buu jeclaa, oo tira laakiin anigu ma jeceli, faqad ka faray dheheen, ninka wuu gaaloobay. Alxanafiyo howlahan ku jeclay ka mid tahay. Nin baa lay Nebi Maxamed kaana yuxibu addubaa, dubaagu soo ma ahayn bocorka ama bocorkatiidka waxaa dadna dhehe, nimana xabxabkay u yaqaanaane. Markaasuu laakiin anigu ma jeceli. Nabigaa jeclaaba haddii lagu yidhi, xataa haddaadan nafsiin iyo curfi aanba aadan barinin oodan jeclayn, inaad aamusta la rabaa, idabsato. Maxaad nabiga iskugu garab dhirini? Waxyaabo dhaqanka Carbeed ay cunaan oo adugu aadan aqoonin baa jiro oodan cunayn oodan jeclayn. Laba mid markaluu nabigaa jeclaa, labaa kuu furan: inaad u jeclaato Nabi Maxamed baa jeclaa darteed aad u jeclaato ood iimaan iyo alaab iyo khayr ku hesho, iyo inaad idabsatood gaabsato. Haddaabaad la soo booddood tidhahda anugu kolley ma jecli, anugu ma jecli, halka waxay dhahay Xanafiya waxaa ku jira tanqiis iyo quudhsi dimni ah, waadna gaaloobaysaa. Haddii sidii wadaadka reer Muqdisho aad tirahdo ma maqashay, ma yaqsatee gabadh 9 jiraa la aroosay, Intaa markuu yidhi buu gaaloobay. Faqad kafara billahi alcadiim. Yani Nebi Maxamed hawshuusu sameeyey waxaa lagu leeyahay ma yaqsateen, ma quursateen, ma noqoteen. Midda labaad waxaa kaa maqan dabiicatulbashar badan aqooninba, jaahilnimada ku haysay ka mid tahay. 50 sano ka hor, hadda iska badaa, 50 sano ka hor ilmaha 10 jirka mas-uul buu ahaa. 50 sano ka hor ilmaha 10 jirka ahee mas-uul buu ahaa. Adhiguu raaci oo dhurwaagu iska celin oo xooluhu dheelmi oo wuu sahamini oo wuu birmani oo wuu qayle geeni oo intuu jiir ka dhaco oo 20 kilomitir lugeeyo oo reer u taguu caawa ka soo dhelmani. 10 jirkiina hadda maanta masaasad buu wataa, xafaayad baa u xidhan, waddooyinkaa laga celcelin, qabta celiya, beerkaa laga taabay, alla wuu baahday, wuu isdhaafaad ku haynaysa. Maxaa isdhaafay? Ummaddu marka zamanka qaabka u socdo dadku isku awoodna ma aha, isku garaadna ma aha. Marka loo fiiriyo awqaaday marayaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dherarkiisu muxuu ahaa? Ya 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun waa maxay? Waa 30 mitir. Dherarkiisa 30 mitira. 30 mitir waa intee? Waa guri intee ah? Guri meeqaa wey? Guri 8 dabaqa wey. Idinku hadda fiiriya, guri waa guri 10 dabaqa. Guri 10 dabaqa 30 mitir ma dhanno. Hadda soo fiiriya, soo mitiriya, ma gaadhayo. Adduunka hadda ninka ugu dheeray cimlaaqa waa maxay? Waa 2 mitir iyo badh, 2 mitir iyo 40 baa lagu leeyahay ninka dheerarka adduunka qaaday. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bashariyada maalinka la abuuray ilaa adduunka laga rogahayo in lasii yaraanhayo, lasii naxuusahayo. 100 sano kadib raggii naga gaaban een anugu ku jiro waxaan noqon doonaa kuwa naga dambeeya niman dhaadheer oo labalowsho ah. Xilliga hadda laga hadlay waa goorma? Waa 1450 sano ka hor. 1450 sano ka hor. Gabadhii sagaalka jirtay xilligaa joogtay iyo hadda markaa iskaga qiyaas qaadato adoo Muqdisho dhex fadhiya dabaalnimadkaada, gaalnimada waxaa kuu dheer caqli xumo. Warkaa inaad fahanteen baan u malay, si maxaad u garanaysa. Ayib, waxaan xusuustaa abanisfaaniya anoo 11 jir ah yaa intii lacag yaroo duqa aabbahay siin jiray khamiis walba iyo jimcaan walba aan meel ku urursaday baan intaan ka raacay Xaaji Qamsiin magaalo oon habeen dhexdan sii baryaan magaalo kala tegay anoo islaan ayida aan raadinhaya, Allah u naxariiste. 11 sanaan jiray. Midka aan dhalay maanta 16 jirkana wuu fakan haddii la sii daayo. Ma tahay mise maa? Waa qiso la yaqaan. Dhaxdan weliba hadda ka sheekayn maayo. Dhexdan intaan fadhiisano gaari naga jabay baan habeenka dhexda baryey. Xaaji Qamsiin aan ka raacay meel Camalow la yidhaahdo. Waxaan u socdaa Siigaalow, ninkii reeraan baa garanhaya. Janta gudushaan dhowa gaari buu gaariga naga jabay. Keligay baana, cid lama socdo. Markay dhaxanta soo dhacday nin walba bustihiisa qaatay, ilmo yaroo carruur aan ahay miyaan meel cidla iska fadhiistay keligay. Wiil la socday baa ninkan. Aduu meesha qaraabaan ka helay, wax kusii mashquuli maaye. Gaariga dhexdiisa baan qaraaba ka helay. Qaraabada marka say ii waday ayada ii geeyeen. Yaa isku dayahaya duqaan ka kari waay, aabbow eye ii gey, ii gey. Markaasuu berri baa lagu qaadi, horta wad wad. Suu kolba maalin iigu dhiibahay u lahaa, dhammee juskaa, dhammee juskaa, dhammee intaa dhammee, kitaabka hebel ha kuu dhammaado. Yaa waqti ugu dheeraaday. Go'aan baan hoosta ka qaatay. Lacagtu asagu isiinhayay ee khamiistii loogu talagay jumca inaan ku ciyaaro yaan nooli ka urursaday. Xaaji Qamsintaan ka bixiyey baan raacay. 16 jir ninka maanta ama 17 uu fakaraya. Horta axwaasha basharidu iyo dhaqankeeda iyo geedi socodka noloshu qaabkay horta faham intaadan quursanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hawsha aad iskaga ilaaliya.